Messi adinkaa nagu diree, adinkaa Messi nagu diree, ka xaawiyahe, ka xaawiy, ka xaawiy. Waa kaasay Bellingham hal daqiiqa la doodaa Messi. Waxaa tahay ma aqaano, ee dhalaa tahay, jiisaa tahay, curyaanaa tahay, car waa kaasa hal mar saas ma dhigi kartaa. Messi uu karbaashay wallaahi. Markaas waxaa yidhi, war maa joogtaa la yidhi, maa joogta, war ii dhaaf, war waa kaa weynahay, war ii ixtiraam, war hay dulminin nag. Markaasaa la yidhi markuu Messi yidhi, markaas aniga maxay Messi waa aniga. Then wixii ka dambeeya waa arki kartaa TikToka gal, before iyo after American ee Jude Bellingham. War Messi waaye. Hadda dadka ku xiran ka mid tahay oo legends ku xiran aa ka mid tahay. Gary Neville markuu hadlayay hal muuqaala waxaan ku sheegay Gary Neville ninkii ahaa right kan kale yuu ahay niyo saddex England ah oo booteynaysa. Aan iri waa idin baryayaa, Messi hanagu darina, Messi ka aamusa, Messi ha loo aamuso aan lahaa. The wixii dhac waa aragteen. Marka waxba laiskuma reebanin. Messi markaan hadlay weliba Messi wuu ogaa ka war wixii aan ka hadlayna, wuu ogaa ka war Messi inaan Messi caynayna, wuu ogaa ka war inaan Messi leedihiin Messi FIFA warta, wuu ogaa ka war. Messi ayaaba hadlay kana jawaabay arrinkii dadkii dhahayay FIFA wado Argentina wax uma tarayso, raggii dhahayuu ka jawaabay. Qodob wuu ekaa Argentina khaasatan ayuu ammaan usoo jeediyey, waa labo. Spain ayuu ammaanay, waa saddex. Xitaa Barcelona ayuu ka hadla, waa afar. Harry Kane ayaa inta Messi u fiiriyey ammaanay. Thomas Muller Germany waa sheekh ma kule meeshaan waa may waa adigu ugu weynaa. Messi wuu isdhiibay ugu dambeyn. Argentina England wuu karbaashay. Thomas Tuchel wuxuu karbaashay dadka asaga kasoo jeedo, kasoo horjeedo uu karbaashay ayuu asagana sii karbaashay. Ugu dambeyn Messi xaaskiisa way iska oogeysay. Ugu dambeyn Jude Bellingham ayaa u qeeray Andre Lionel Messi. Intaa kadib ahee Messi sanadkii uu qaadaya World Cup-ka 2022-dii, World Cup-kan ayuu ka fiican yahay World Cup-ka uu balaayada ahaa kanaa laga fiican yahay. Kulligood hablaha oo dhan iyo no fucking way. Intaa keliya markaa haddana meehee ninkan ay leeyihiin Messi Ballon d'Or ayaaba la siin raabo. Hadhadha hadhadha, Ballon d'Or la siinaa ah. Barakada Allah kaa qaado. Mataan salaad bis waa xilligan waa dhamaad khalaas. Mataan inuu Messi sababca laga yaaba u yiro, walaal macaan, wixii xumaana aan kugu sameeyey karaali ahow, wixii aad markaan sameyn kartaan waad samaysay, cafi masaamax inuu yidhahdo ayaa laga yaabaa. Ay ugu dambeyn kubadda cagta, suuqa iibsiga, ciyaartii xalay fiinaalka intaan ka garan sheegi doona haddii Ilaahay yidhaahday. Wixii hadda aan kuu sheegayna waan faahfaahin doonaay. Muuqaalka like noo saar, share garay, haylowina barta YouTube markaana subscribe dhada mahadsantihiin. Mid mar kastoo aad aragto muuqaal oo YouTube lasoo dhigay, adigna lagu soo dhigay. Aniga Chinese mid daawadaan dacday, Englishna mid daawa, aniga ani Soomaaliya daawato. Marka qof kale aan mala hadlo, adin leb kula hadlo, daa aragto muuqaalka like la saar, waa mahadsan tahay. YouTube-kana subscribe noo saara. Waxaan saarnahay waddan aan ku tagay 200 300,000, waxaad marayna 211,000, waa soconaa. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena markaana aan bilowno. Messi qof walba wuxuu rumaysan yahay Messi inuu yahay nin mucjiso ah oo duni kale ka yimaada. Messi Mars iyo armuu Messi ka yimaada, Messi Jupiter iyo amuu Messi ka yimaada. Okay, Messi 11 kun loo xiriira oo World Cup ayuu ama gool ama u caawinayay, midaasoo ah wax aan hore weligeed loo sameyn. 11 kun loo xiriira dhalin iyo caawin la sameynaya Messi dadan yar isbadha yar waay. Messi World Cup marka la joogo waa ciyaartooyga ugu assistiga badan lah, waa 12 yani caawin ayuu ka wataa World Cup-kan. Argentina waxay gaartay finalkeedii lixaad ayay gaartay markaa runtii, iyagoo raadinayaan koobkoodii labaad oo xiriira. Argentina waxay dhalinaysa laba gool waqtiga dheeriga ah, mid ka mid a soo laabashooyinka ugu weyn middaa waay. Okay, sidoo kale finalka wuxuu noqonayaa final waali ah oo ay isla ciyaari doonaan Argentina iyo sidoo kale markaa runtii Spain. Waxayna midaan runtii noqonaysaa kadib Argentina iyo markay ciyaarayaan Spain, waa finalkii 12aad ay ciyaarayaan Yurub iyo sidoo kale Koonfur America. England riyadeedii waxay noqotay hal bacaad markaa runtii lagu dhisay ayay markaa runtii noqotay.
Messi hadda waa favorite ugu weyn ee ku guuleysan karaa Ballon d'Or waaye, sida saadaasha hadda ay leedahay waaye. Hadalkaa markay maqlaan taageerayaasha Cristiano Ronaldo, cusbada ayaa markaa ku kacaysa. Messi wuxuu yidhaahday dadka ha yidhaahdaan FIFA ayaana taageertaa, laakiin annaga waxaan gaarnay wax waali ah, shan final xiriira, laba ka mid a World Cup final xiriira ayay ahaayeen, ayuu markaa runta uu leeyahay. Garoonka ayaan ku caddeynay cidda annaga aan nahay, cidna wax bilaash marnaba kuguma siin isu yiri, ilaa inaad dadaal la yimaado mooyey. Marka aan maqalnay heesta qaranka, marka aan maqalnay, waxaan dareennay in kulankan uu ahaa wax ka weyn kubadda cagta. Waxaan ku ciyaarnay sharaf iyo qalbi nadiifa, sidoo kale kubadda wanaagsan ayaan ciyaarnay. Waan soo laabanay, waxaan ku faanaynaa tiimkan inaan ka mid nahay annaga. In la gaaro laba World Cup oo final oo xiriira oo wax mucjiso ah ma aha wax caadiya. Kooxdaani mar walba waxay samaynaysaa wax cajiiba. Marka aan dib ugu dhacno annaga oo aan quusanay oo aan isleelay waad har rabtaan, waxaan rumaysnay nafteenna, kubad si fiican ayaan u ciyaarnay ilaa aan soo laaban annaga. Okay. Ma garanayo waxa Ilaahay ii qorsheeyey finalka inaan gaarno. Waxaa mucjiso ah, wax badan kama codsan kara Alle, sababtoo wax walba wuu isiiyey. Waxaan ka hadlayaa dalka Spain, waa koox fiican oo ciyaartoy fiican leh oo ciyaartoy cajiiba haysto. Qaab ciyaareedkooda waan aqaanaa oo si fiican ayuu markaa runta u dheelaan. Qaar badan waxay ku tiirsan yihiin Barcelona, yani adeeg badan oo Barca ku tiirsan yihiin Spain. Sidoo kale koox aan weliga jeclahay ama aan jeclaan doono ayuu leeyahay kooxda markaa runtii Barcelona. Waxaa ilmeysay intii lagu jiray soo laabashadii comeback ay sameynaysa xulka Argentina ay ku sameysay Ingiriiska. Messi xaaskiisa ayaa ilmeysay, waxayna Messi la soo martay waqtiyo adag oo markaa xitaa ay soo oysay. Haddana waxay la maraysaa waqtiyadii markaa runtii baraara ah. Gunaanadka wuxuu markaa runtuu leeyahay waxay wada joogeen markii ay sheekadani ahayd riyo oo laga fikiraya, iyo hadda ay rimoodo indheheeda ku daawanaysa, ay oynaysa. Messi oo yariisa oo 20 sano aan gaarin mise 19 miya jiro ayay gabadhan hadda Messi ilmaha u dhashay ay soo wada socdeen, ay soo wada arooseen, ay soo wada baashaaleen, ay soo wada sabreen. Maantana waa kaasaa wadajir ay u guuleysanayaan. Meeqa gabdhood ayaa maanta wiilal la soo maray rafaad fara badan leh? Waa in sidii Messi ay noqdaan waay. Saaxiibadaada maanta kula soo rafaaday, adoo waxba haysan kusoo garab istaagtay, jeceyl fara badan leh kuu muujisay, kusoo dhiirigelisay. Hadday gabar noocaa jirto oo ilaa hadda aa haysato maalinkaad ile adduunkan saan ma ahane. Ilaahay adduunka sheegay, adduunka waa harka labadiisa gelin waay. Ilahay wuxuu yidhi: "Tilka al-ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Adduunku waa maalmo, waan isku kan wareejinana. Hay, Messi wuxuu soo maray laba nolol. Messi wuxuu soo maray nolol cadow lagu wada ahaa, dhahay wuxuu ogyahay malahan saan waay. Messi hadda World Cup-ka markuu meel fadhiisto la shuminayo, intuu fadhiisanaa Molina shuminayo, wuu ordayaa, waa la wayar kufaaya, Alvarez soo ordayo, gees oo yar dhacaya, qofaa ku qaylinayo, Paredes soo ordayo, wax yar oo iska aamusaya, waa laga xanaajinaya, De Paul ordaya, qofaa wax dhahaya, laba ninaa soo haadayso, Martinez iyo Romero iyo Otamendi. Hay, qofaa wax dhahaya, waxaa soo caynaya qofkaas ninkii ahaa Martinez, asagoo la wareysanayo waa la shuminayaa. Martinez aa shumi. Jaceylkan Messi saan loo qabo, wax hadda markaa runtii markaad fiiriso dadka hadda Messi daawanaya waxay u maleynayaan Messi weligiis saan lagu ahaa, ma lagu ahan Messi. Messi waxaa la gaaray heer la caayo Messi, Higuain iyo xilligii Aguero iyo Messi shacab iska ahaa Messi. Messi heer xulka u dhaha niyo bis waay, waa idinka fariistay. Messi heer la xulka noogu fariistay ee taageerahaas Argentina hataa u jecel dhahaan u gaaray. Messi wuxuu gaaray heer funaanadiisa la gubuu gaaray. Messi heer wuxuu gaaray xulka Argentina uu ka fariistuu gaaray. Ilaahay fiir meesha ayaa qofka nolosha bini'aadamka wax walbuu soo maraya. Heerkaas oo Messi soo gaaray, la tuuriyay, la dhahray dhaaf bax, kadib uu xulka dib asoo funaanadiisa la gubay xulka fariistay ayuu haddana Messi xulka dib ugu soo laabtay. Kadib ay Messi u kala kacay. Messi final kasta waa laga qaadaya. 14-tii maxaa ku dhacay Messi? Germany maxay ku sameeyeen Messi? Tartan kastoo koob adduuna kamid ugu fiican waa koobka wuu ka haraya. Marka Messi markaa harta soo guuleysanayo, Messi markaa harta dadka dhanahayaan Messi wuu guuleysanaya, xumaan ha u fahmin. Ninkii Messi la soo jabhaday, ninkii Messi yaqaano Argentina waxay soo martay, ninka og le Messi arki karaa inuu Messi waxaan u qalmo. Haddaa aragtid Messi xaaskiisa ooynaysa, hala yaabin. Haddaa aragtid Messi ooyna, hala yaabin. Haddaa aragtid Messi oo guuleysana, hala yaabin. Haddaa aragtid Argentina oo guuleysanaysa, hala yaabin. Sababtoo ah guushan ma ahan guul iska helan, ma ahan, rafaad ah loo soo maray. 2022-dii koobka ugu horreeya World Cup u qaaday Messi ahayd. Messi dhanba nolol waxay u bilaaban doontaa markii Argentina ay heleen goolhayaha hadda u ciyaara kooxda Aston Villa ee dib u Martinez. Koob America u qaaday, mid kale ku dara finalism. Messi markaas ay u kala kacaysa, World Cup u qaaday Messi, markaas rag helabo. Wixii intaa ka dambe Messi rag muu haysanbo.
Paulo Dybala, Gonzalo Higuain, Sergio Kun Aguero, Lautaro, saana Messi fiirsan jiray, saa waa fiirsan jiray le. Hay, Messi keligiyaa dagaalami jiray. Laakiin hadda Messi wuxuu helay ciyaal yar yar leh oo dhiig shubayaan oo qiimihiisa garanaya. Marka Messi hadda ninka maanta tusaale ninka culimada ah, culimada ninka ah maanta caalimka la jecel yahay maanta. Okay. Wuxuu soo maray waqti uu masaajid darsi ka baran jiray soo maray oo wax cid u tirtiraa cid kale aysan jirin. Maantana maanta anoo carabaabeen culimada u waaweyn maanta markay meel imaadaan waa la shubinaa. Way kasbadeen 20 sano waqtigooda kamid ayay gelayeen diinta. Tusaale kale, Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam muxuu sameynaya? Bilow markuu soo ifaxay diinta dhudhumashaa lagu gaarsiinaya dadka, hal hal qof loo soo kala baxaya, laba qof, saddex qof diinta la gaarsiinaya. Hay, Messi iso, istakfirullah, Messi maskaxda ii gala. Nabi Maxamed sal alay wasalam soo ifixiisa markuu soo baxay oo si qasrajo kasoo dullacay oo markaa dad isdagaala ah oo dhib badan leh, Ilahay halkaasuu faraj uu furi doono Nabi Maxamed sal alay wasalam. Ay, Ilaahay dhalinyar yar Messi halkaa uu ka helay ee ballan u qaadeen ee taageereen. Nabiga intuu iska yimaado diinta ma faafin, hore kama faafin diinta. Diinta process ay martay, diinta rafaad ay martay, nabiga diinta god u galay. Tan maxaan ka baran karnaa marka? Waaye markaan gaalan tusaale soo qaadanayo, khayr khalqilah tusaale soo qaadanayo, qof kale culamo Soomaali tusaale soo qaadanayo, maxaan ka wada mataqaanaa? Dadaalka marnaba qof ma lahan. Waxaad ogaanaysaa nolosha markii wax la bilaabayo waqti iyo process inay qaadatay waay. Gymka maanta markaa galaysid waa inaad ku talagashaa waaye inaad baxdo adoo fiiro leh, khatar eh, bil kadib inaad is arkeen inay waxaan waqti qaadanayaan, consistency inuu muhiim yahay, inaad horta aaminto in waxaan aysan dheel ku soconin. Rooma hal maal laguma dhisina dhahan Messi. Marka qof walba oo hadda ciyaaraha kusoo biiray oo dhalinyaro ah, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, marka ciyaaraha kusoo biiraysidna da'daada kuma xirno. Qof waxaa arkaysaa 2 maalin kahor ciyaaraha kusoo biiray oo laakiin nin weyne, anagana waa weyne. Qof waxaa arkaysaa yaraanta ciyaaraha ku bilaabay. Waxaa marka haddii marka qof weyn oo ciyaaraha kusoo biiray aad tahay oo waxaan aadan ogeyn, ama aad tahay qof yar oo ciyaaraha kusoo biiray waxaan aadan ogeyn, ogow brother, hala yaabin, ha xumaanin. Haddii aad Messi cadow ku tahay, ha xumaanin. Messi waxaan dadka hadda aan ka sheekeynaa taariikhda Messi way ogaayeen. Dadka qaar way qayraysan yihiin xilligan, wallahi taag been run sheeg, waayo waa sax, Messi dhib badan uu soo maray. Marka taa waaye Messi marka wuxuu dhahay aniga finalkan in loo final gaaro xiriir waa wax mucjiso ah waaye. Sidoo kale annaga awooddeena ku gaarno yiri, cidna wax free kuma siino isu yiri Messi. Bilaashaan oo dhehaysin Messi waa la caawiya iyo tiimkiisa waa la caawiya. Taa markaa taa waay. Thomas Muller wuxuu yiri ma fahmin sababta xulka England ay dib ugu laabteen difaac kadib markay hogaanka ay hesho yiri. Waxay ahayd inaysan Argentina fursad ay kusoo weeraraysa. Wayne Mark Rooney xitaa taa u qabaa. Argentina waxyaabaha karkan ka faysan waxaa waaye waa galeen World Cup-ka waayin dambe waa la galay no. Marka waxay dhaheen idinkana gala. Waxaa leeyahay qabaa ugu weyn ay sameeyeen taa ay ahayd waa ma ahaynba inay markaa runtii galaan. Halka Jude Bellingham uu leeyahay la ciyaarista Messi waa wax cajiiba, World Cup-kiisa markuu joogo waa nin heer sare ah. Waxaan u rajeynaa nasiib ayuu leeyahay. Maxaa nasiib aan u rajeynaa Jude Bellingham adaana reeba aniga Messi maxaa kula galaa isma laaftido. War Messi Virgil van Dijk Netherland waxaa ciyaaraya iyo Messi, Netherland Messi dhibayaan, Van waa lagu soo kala ordaa Messi, Van Dijk Messi habsi saasuu qoorta u qaban hawo siinaya, dadku ku celinaya. Wuxuu og yahay hadduu ninkan Van Dijk la dagaalo uu dhawaato og yahay ka sameyna jiro. Wuxuu yidhi Messi waa iska basaraysan jiro yidhi Messi loo dhibo Bellingham kabir ha riyaa us car hadal ilaa bisha ka dhamaysta hadal. War wuxuu yidhi weli yaraatee joog, ma hadli karti Messi, car maanta hadal waa kugu janno tagaa. Saan la fiiriyaa. Wallahi soo fiir, waxaad soo fiir. Kadibna wake up to reality ay dhacday, waxay ku dhawaanay Jude Bellingham ay yidhahdeen. By the way, Thomas Tuchel wuxuu yidhi dadka yaab way leeyihiin kulaha marka laga adkaado malaayiin qof ayaa isku arkay inay tababaran yihiin. Qaab dhismeedkii maaha marka horta mid dhiba. Sidoo kale ciyaarta ayaa isbedeshay, aniguna go'aanadii aan ka fiirsan karin ayaan qaatay ayuu leeyahay. Wax eeda ma lihi ninka ayay leeyahay markaa runtii Thomas markaa runtii Tuchel. Sidoo kalena saaxiibayaal, inta marka sheekada maraysana dadka qaar aragtidooda waxay leeyihiin Pep Guardiola keliya ayaa xulkan England waa habaaraya mugtay. England koob ma arkay 60 sano miyaa koob ma arkay, ma dhimin xataa hadday ka badneenba. Marka dad qaar waxay leeyihiin Pep Guardiola keliya ayaa koob u qaadi kara xulka England leeyihiin, maadaama Guardiola yahay macallin cajiiba, City oo waxba aan ahayn wax ka dhigay, City oo wiilka jamba aan qaadin u qaaday, ninka keliya ayaa kooxda fujin kara leeyahay England. Marka waan rabi lahayn oo kaan Pep Guardiola mar kale aan ku dawo dhankan iyo kooxda marka runta England. Scaloni wuxuu yidhi waxaan si buuxda ugu qalanay inaan ka badin anaga England. Okay, tan waxay muujinaysaa awooddeena. Halka Lautaro Martinez uu leeyahay Tani wax hadda dhacay waa waxaan ku riyoon jiray tan iyo markii aan yaraa uu aabaheyga ii iibiyey kabahey ugu horreeyay kubadda cagta, tan camal aan ku hami jiray yiri. Waa adoo markii aad si seexan sawirnay waaye inaad laacib noqonayso, inaad weyn noqonayso, amaba inaad guryo weyn yeelanayso, riyo yeelanayso. Dream come true. Marka riyada ay kuu rumowdo oo aad soo xasuusto wixii aad ku riyoon jirtay, wallah waad iska oynaysaa runtii. Marka Lautaro wuxuu yidhi waxa hadda dhacayo un riyo aan ku riyoon jirin, wax hadda igu cusub ma ahan yiri Lautaro Martinez. Kabihii igu horreeyay aabahii ii gaday aan ku arki jiray waxaan. Lautaro waxaa la iska ooyey. Sidoo kale ninkii ahaa Scaloni wuxuu yidhi marka aan qaar ku saarnay inaan ka baxay tartanka, kooxda waxay muujiyeen tayadeeda. Sidoo kale guushan waxay u hibeynaa shacabka Argentina ayuu leeyahay ninka yar Lionel Scaloni. Micah Richards, daafici xogweynihii hore kooxda Manchester City, wuxuu yidhi waxaan moodaynay Bellingham iyo Harry Kane inay noqon doonaan geesiyaasha ciyaarta, laakiin Messi ayaa mar kale caddeeyay inuu yahay GOAT ayuu leeyahay. Messigan saan dhahayo, bal qayb yar oo ka mid ah bal ma ka sheegaa Messigan ma soo wadaya. Messi taariikhda waa ciyaartooyda World Cup-ka ugu caawinta badan, 12 caawin wata. Messi waa ciyaartooyga taariikhda ee World Cup-ka ugu goolasha badan, wuxuu wataa 21 gool. Messi waa ciyaartooyga taariikhda goolasha ugu badan ee caawinta badan ku lug leeyahay, gool caawin total contribution intaas 33 gool ayuu ku lug leeyahay. Messi tartankan xidig ugu fiican laba jeer ayaa loo doortay, waa kan ugu badan leeyahay. Sidoo kale Messi wuxuu gool dhalinaya sagaal kulan oo xiriir ayuu gool dhalinaya, waana xidiga taariikhda kulamada ugu badan leh goolka, yacni sagaal kulan oo xiriir ayuu Messi gool dhalinaya. Ma jiro ciyaartoy saas sameynaya, nine games oo World Cup ah in gool la dhaliyo oo xiriir Messi la sameynaya. Messi 15 dal oo World Cup-ka ayuu gool ka dhalinaya. Messi waa ciyaartoy ugu badan saas sameeyay, 15 wadan saa ku sameeyay. Messi knock out stage marka la joogo waa ciyaartoy caawinta badan sameey waaye, 10 caawin ayuu sameeyay. Messi waa player kaliya ee isagoo da'daan jiray 38da World Cup-ka hat-trick ka dhaliyo, waa taariikh. Messi waa ciyaartoyga free kick ugu badan ka dhali waaye, laba uu ka dhaliy Messi. Haye, knockout stage-ka 17 gool ayuu ku leeyahay, waa kan ugu badan leeyahay. Wuxuu Messi sameeyay haddaan sii sheego waa yaabaysin. Okay, Messi marka aan fiirinayno, markii muuqaal noocan oo kale oo Messi saan looga hadlaya xumaanaya saaxiibkiisa, sababta ugu shaqaystay meel kastana saasaa looga hadlaya, maahan Tiger Bela keligii. Messi World Cup-kii 2022da 7 gool dhali, saddex gool oo caawiyey, 21 chance abuuray, sidoo kale 15 gambi soo dhammaystiray. Okay, laakiin kan sideed gool dhaliyey wuu ka badan yahay, afar caawin uu sameeyey kii hore ka badan yahay, gambisada wuu ka badan yahay 24, jaanisada wuu ka badan yahay. Greatest of all time la dhihi karaa Messi? Aan ma dhahay, laakiin adinkaa markaa midda haddaan dhihi doono. Xulka Ingiriiska xul nasiib xun waaye. Maxaa ku dhacay? 2018dii wuxuu gaaray semifinal, 2022dii wuxuu gaaray quarter final, 2026 wuxuu gaaray semifinal. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa markay sheekada marayso, Harry Kane ayaa markaa runtii wuxuu leeyahay weli ma garanayo, okay, inuu kan yahay World Cup ugu dambeeyay, sababtoo eega uu yiri Messi xitaa waa kaasaa isagoo 39 jir ayuu weli heerkiisa ugu sare ka ciyaaraya. Marka ninkan raja gasho wuxuu leeyahay Messi 39 ku dheelay, anikan soo aad waan dheli karaa inuu leeyahay aad moodaa. Sidoo kale wuxuu yiri ciyaarista England waa sharaf aad u weyn ayuu markaa runtii uu leeyahay. Sidoo kale Messi wuxuu markaa runtii la barbarsantay Cafu, isagoo ah ciyaaraanka labaad ee taariikhda gaara saddex World Cup ee markaa runtii finaal ah. Cafu ayaa saa sameeyey. Harry Kane wuxuu yidhi Messi waa ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda, waxaan isku daynay wax walba si aan asaga u joojin, laakiin markuu kubadda helo wuuba sii noolaada uu yidhi. Waa nin aad noogu yaabiyey. Marka Messi waa nin markaa runtii balaaya waaye, halka Messi markaa runtii uu leeyahay kooxdaani weligeed ma nii jabto, shacabka Argentina ku raaxaystaan leeyahay waqtigan xulka markaa runtii Argentina. Cuti Romero ama Cristian Romero wuxuu karbaashay ninkii ahaa Gary Neville oo caaya marka ay asay iyo Martinez. Wuxuu yiri waa daafacay ugu fiican yiri isla dheelo, waana kuwa qaladka badan yiri. Waxaa xasuustaa darkiis asaa u jawaabay Cristian Romero, wuxuu yiri waxaan rajeynayaa marka aan ka fadhiisto kubadda cagta inaan noqon qof yacni ciyaartooyda dhaleeceeya sida Gary Neville kule yiri. Sidoo kale aniga iyo Lisandro waan xanaaqay ka hor kulanka kadib hadaladii uu yiri Gary Neville. Sidoo kale England waxay jecel yihiin inay iska hadlaan uu yiri ka hor ciyaarta. Sidoo kale ninkii ahaa markaan IShowSpeed iyo waxyaabihii laga yiri iyo suuq iyo waxaas dhan waa ka hadli doonaa waqtiga dhamaada muuqaalka idin kasoo gaarsiin haddii Ilaahay inaan quraac doontaan rabaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaalow. Muuqaalka like noo saara, muuqaalka share gareeya, ha iloobina barta YouTube markaa inaad subscribe saartaan. Midaan midda kale, kursigan mar walba runtaad ugu imaanaysa kursigan, never ever marna waxa qaraad kuma heli doontaan finaalka. Waxyaabaha kale Messi laga dhihi doono, IShowSpeed sheeg qosol la kaaga haya muuqaalkii maqribkii ku dhaafin. Haye, muuqaalka like saaro, share gareeya, mar kale ha iloobin barta YouTube markaa inaad subscribe. Mahadsantihiin. War saaxiibka intaaga beel riyaa.